Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo berri kulan xasaasiya inuu la yeesho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xilli baarlamaanku ay ku guda jiraan wax kabeddelka dastuurka, arrinkaasi oo dood weyn ka dhaliyey fagaarayaasha siyaasadda. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey kulankaasi in berri ay ka soo qayb galaan. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay Somaliland, taasi oo la xiriirta hawada. Waxaana la sheegay in sidoo kale Somaliland iyana ay eed culus u jeedisay dowladda Soomaaliya, arrinkaasi oo ku aadan muranka dhanka hawada. Taliska ciidamada Afrika ee Africom ayaa war ka soo saaray wararka Al-Shabaab ay baahinaysa ee ku aadan in duqayn ka dhacday magaalada Jilib lagu dilay dhakhaatiir kooxdu afduub ay u haysatay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo warramayo in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya lagu wargeliyey kulan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada beriya uu la yeelan doono xildhibaanada labada aqal, kulankaasi oo la filayo inuu ka dhaco xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan maantay baarlamaanka u lahaa waxa uu ka gudbiyey fariin ku aadan in madaxweynaha uu dalbaday in berri uu la hadlo labada aqal ee baarlamaanka. Warar laga helayo dhanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xildhibaanada baarlamaanka uu kala hadlayo safaradii ugu dambeeyey ee uu ku tegey dalka Itoobiya iyo xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay isaga iyo wafdigiisii intii ay ka qayb galayeen shirka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu xog ka siin doono amuurahaasi iyo weliba halka ay marayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ugu jirto difaaca dalka. Kulankan ayaa la filayaa xildhibaanadu in ay iskugu yimaadaan, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo dood weyn ay ka taagan tahay arrinka baarlamaanku haatan ay wadaan ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin qaarkood xilal ay soo qabteen ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan islamarkaasna ay xaqiijin doonaan wararka ka imaanaya dhanka magaalada Jilib oo Al-Shabaab ay sheegayso in duqayn ka dhacday magaaladaasi lagu dilay laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Cuba oo Al-Shabaab afduub ay u haysteen tan iyo 2019-kii. Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqayntan oo dhacday 15-kii bishan in lagu dilay labadaasi dhakhaatiirta. Laakiin war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay inaysan xog amuurtaasi ku aadan hayn. Waxaas ay sheegeen mar walba oo ay soo baxaan warar ku aadan khasaare soo gaara dad rayida inay tahay in ay baaraan. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay gudageli doonaan islamarkaasina ka soo warbixin doonaan wixii ka soo baxa baaritaankooda. Dhakhaatiirtan u dhalatay waddanka Cuba ayaa Al-Shabaab waxay ka afduubteen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Waxaana ay ku haysteen aagga Jubbooyinka ilaa iyo 2019-kii. Dhowr jeer oo laisku dayey in la sii daayo ayaa arrintaasi lagu guuldaraystay. Iminkana Muqdisho aynu dib ugu laabanno. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qarax khasaare dhaliyey oo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo booliisku ay haatan xog faahfaahsan ka bixiyeen. Waxaana la sheegay in qaraxan oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho inay ku dhinteen shan qof, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa lagu aasay isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa, waxaana dadka qaraxan uu saameeyey ay wateen gaari caasi ah iyo mooto bajaaj. Ciidamada ammaanka oo goobta ku sugnaa ayaa gurmud u fidiyey dadka ay waxyeelladu soo gaartay, waxaana haatan ay wadaan baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa arrintan ku macneeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Horaantii bishan ayay ahayd markii ugu yaraan siddeed qof ay ku dhinteen, 19 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada suuqaasi ayaa waxay sheegeen in qaraxyadaasi lala egtay qaybaha dukaamada lagu iibiyo elektronikada ee suuqa Bakaaraha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay digniin ku siisay Somaliland in ay qaadi doonto tillaabo ku aadan hawada. Hay-adda duulista duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in carqalad joogto ah ay ka imaanayso dhanka Somaliland, taasi oo ku aadan diyaaradaha gooshaya hawada Soomaaliya. Tan iyo 11-kii bishan February waxa ay sheegtay hay-addu in ay dhaceen qalqal dhanka duulimaadka ah oo loo geystay diyaarada gooshaya hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada ayaa soo saartay walaacan ku saabsan faragelin lagu hayo duulimaadyada caalamiga ah, waxaana hay-addu ay sheegtay in sidoo kale ay aaminsan yihiin in arrintan ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye. Waxaana hay-addu ay sheegtay in marar badan diyaarado gooshayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya carqaladayntan ay la kulmeen, iyadoo lagu tilmaamay taas inay xadgudub ku tahay qaanuunada iyo xeerarka duulista gudaha iyo kan caalamiga ah, sida ay sheegayso hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. War qoraal ah oo ay hay-addu soo saartay oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda duulista waxa ay ku caddaysay sida ay uga go'an tahay xaqiijinta badqabka iyo weliba amniga waaxda duulista dalka ee qaabilsan diyaaradaha gooshaya hawada Soomaaliya, ha noqdeen kuwa caalamiga ah iyo kuwa kale waddanka gudihiisa isaga kala gooshaya. Hay-addu waxay hoosta ka xariiqday in culays ay leedahay xaaladdan, waxaana ay ku celcelisay inay ka go'an tahay inay qaaddo tillaabo adag oo lagu ilaalinayo xaqiijinta nidaamka badqabka hawada Soomaaliya. Haddaba, iyadoo arrintan ay soo baxday ayaa dhinaca Somaliland waxaa ka soo baxday eedeyn culus oo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan arrimahan hawada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay guul ka gaartay maamulka hawadeeda, islamarkaasna tiro badan oo diyaarado adeegsanayay deegaanadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay loo fidiyey adeegii ay u baahnaayeen. Gaar ahaan waxaa warkan soo saartay hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee Somaliland. Hay-adda ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay faafinayso, sida hadalka loo dhigay, warar been abuur ah oo sheegaya in Somaliland ay khalkhal gelisay hawada, laakiin taa beddelkeedii Somaliland waxa ay sheegaysaa inay si hufan u maamulayso hawada. Bayaankan ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda duulista ay tahay mid aan garanayn shuruucda iyo nidaamka hawada loo maamulo, iyadoo hadalkan ula jeeda hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qarxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib ugu celisay magaalada Hargeysa diyaaradda ku soo wajahnayd bishii hore. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliyana dhankeeda Somaliland ku eedeynayso in khalqal ay gelinayso nidaamka hawada iyo isu socodka, arrintaasi oo la sheegay in ay noqon karto mid khatarteeda leh. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo haddii aysan Somaliland ka waantoobin arrimaha caynkaasiya. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casriya, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.